Ugu yaraan 70 qof oo rayid ah oo u badnaa dad waayeel ah iyo caruur ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taala waqooyiga wadanka Burkina Faso horaantii bishani, sida ay bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay dacwadoogaha wadankaasi. Kooxo aan la aqoonsanayn ayaa weerar ku qaaday tuulada Sanjo oo ku taala waqooyiga Burkina Faso 5-tii Nofembar, halkaasi oo ay ku dileen dadka deegaanka ayna dab qabadsiiyeen hantidii. Koox ka tirsan hay-adda cadaaladda oo loo diray inay baaritaan ku sameeyaan ayaa ogaaday in ugu yaraan 70 qof ay dhinteen. Inta badan dhibanayaasha ayaa ahaa caruur iyo waayeel, sida uu bayaanu soo saaray ku sheegay dacwadoogaha gobolka. Waxaa intaasi ku dartay in aan weli la cayimin tirada saxda ah ee dhaawaca ah iyo dadka la laayahay. Ciddii ka dambeysay falalkan waxshinimada ah ilaa iyo hadda lama garanayo, baaritaanadana waa ay socdaan, hayee lagu yidhi qoraalkan. Burkina Faso waa mid ka mid ah dhowr wadan oo galbeedka Afrika oo la dagaalamaya kacdoonka dhiigga badan ku daatay ee jihaadoonka ee xididada u siibay dalka ay dariska yihiin ee Maali sanadii 2012-kii.